Nabad iyo naallaba waa lagu naaxaa baa la yidhi. Nabadgelyada waa lagu naaxaa oo waa lagu badhaadhaa oo horumar bay leedahay oo waataynu aragnay oo waxa adduunka oo dhammi inagu ammaanayo ee inagu majeeranaya waa nabadgelyada salballaadha ah ee Somaliland ka hala qaaday. Naallada waxaa la idhahaa dadka qaar baa ammaanta u yaqaan. Haddii dadka oo dhammi ku ammaano oo meel walba lagaa ammaano oo meel walba ammaantaadu gaadho, booqashadaada iyo dadka ku imanayaa bata, oo meeshaad tagtaba waa lagu soo dhoweeyaa, oo meeshaad tagtaba si wanaagsan baa lagaaga sooriyeeyaa oo martigelyo lagu siiyaa, oo taana waa lagu naaxaa baa la yidhi. Haddaba nabadgelyadu waataynu heerkan ku soo gaadhnay, waataynu ku dhisanay 100-ka jaamacadood, intaasoo jaamacadood, intaasoo sekondary oo bareefida. Adduunka oo dhammi wuxuu inagu ammaanayay weeye. Adduunka oo dhammi waxay leeyihiin booqashada inoogu imanayeen weeye. Cid waliba ay meesha soo arag lahayd. Nabadgelyadii waa taa. Haddaba haddii aynu muranno oo aynu buuq iyo oo hadalla aan macnaan lahayn dhex gelinno, maaha teedii taynu heshiiskeennu ahaa iyo horumarkeenna hogaaminka u ahayd maaha. Heshiiskeennu iyo wuxuu ahaa labadaas qabtaa inay fara isku tus wax isugu sheegaan, inaan hadalka sare loo qaadin ee hoos la isugu sheego, inaan tiifiyada iyo laysu soo fadhiisan wargeysyada ee inta laysu soo hor fadhiisto laydhaa hebelow waxaasaan kaa tabanaya, adna waxaasaan kaa tabanaya, oo sidaa wax la isugu sheego. Haddii kale oo aynu inagu tiifiyada isu soo fadhiisanno, shaydaanka waxaa ka badan ee bini'aadmiga isku kiindiraya. Shaydaankii dadka fidmada ku ahaa ee Ilaahay inoo sheegay, dadka bini'aadmiga ah ee isku kiindiraya ayaa ka badanaya. Waayo ku goormaynu isnini cadowgeennu aad buu u badan yahay, cadowgeennu wuu ku farxayaa, way murmeen iyo way isqabteen. Kolkaa cadowgeenna yaynaan ka farxinin ee aan ku dadaallo. Waar maxaynu heerkan ku soo gaadhnay? Maxay tacliinteenu sidaa ugu ballaaratay ee ugu ballaaratay? Muxuu dhaqaalaheenu sidaa ugu kobcay? Maxaynu sidaa isugu fillaanay? Maxaa aynu ciidamada iyo intaasoo ciidana iyo intaasoo shaqaale ah u wada beeraynay oo aynu ku filaanshaha u gaadhnay? War waa nabadgelyadii iyo wax wada qabsigii iyo isku duubnidii iyo wadajirkii eeyaynaan garan waayo. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa haynoo joogo. Nabad iyo naallaba waa lagu naaxaa baa layidhi.